Yaclamuuna garan maayaan. Mushkilada u weyn ee ambiyada iyo qoomkooda dhex taallay, nebi walba, Nebi Nuux ka soo bilow, Nebi Huud, Nebi Saalix, ree Caad, ree Samuud, ambiyadii Ilaahay soo diroo dhan iyo qoomamkii loo diray hal mushkilaa dhex taallay. Mushkiladii dhex taallayna mushkilada hadda maanta adduunka taalle ee casrigeena taalle weeye. Waxaa abaaruhu u dhacayaan ee roob la'aantu u dhacayso ee muslimiintu u kicilaayihiin ee nasri u helilaayihiin ee muslimiinta meel kasta loogu dhibaataynayo, ay qaari gaajo u baaba'ayaan, qaar abaari laysay, qaari colaade ay laysay, waa maxay? Waa hal mushkilo. Cibaadadii Ilaahay baa Ilaahay qayrkii ay la aadeen, Ilaahay sokadiibay wax moodeen, awliyay wax moodeen, culumay wax moodeen, ambiyay wax moodeen, malaa'ig bay wax moodeen. Ilaahay qayrkii markay wax moodeen, mushkilada u weyn waa mushkiladaas. Mushkiladaas xal bay leedahay. Xalkeedu waa maxay? Waa kitaabka Ilaahay in loo noqdo, la fahmo, la barto, lagu dhaqmo, Ilaahayna la keli yeelo. Natiijada laga heli waa maxay? Dadku haddii ay Ilaahay keligii caabudaan, ku xidhnaadaan, kow waxay heli nasri caamay heli, cadowgooday ka adkaani, barwaaqay heli, adduunka nolol fiican bay ku noolaani, aakharana jannay geli, qabrigana Ilaahay waa u waasicini. Waa yahay, taasaa marka la rabaa inaan xaqiijinno mushkiladaasaan uga bixi lahayn iyo mushkilada horta inaan fahanno. Inaad dawo doonato waxaa ka horraysa inaad aaminsan tahay inaad xanuunsanayso. Marka hore waa inaad aaminto inaad xanuunsanayso oo bugto, kadib baad dawo raadsani, dhakhtar tegi, halumajar. Dhakhtar markaad heshana, markaad dawadii isticmaashay sidii la rabay aad u isticmaasho, natiijaa ka dhalana, waad ku caafimaadi, biidni illaahi baad ugu caafimaadi. Waa yahay, waxay Soomaalidu dhahdaa milil korkii lama dhayo. Mililka boogtu markay aabuqdo, haddii aan la jeexin oo hilib xunka aan la soo bixinin, waxba hagaagi maayo. Haddii laakiin korka wax laga marmariyo, way iska mursanaan un, meeshu waa sideedii, way ku xanuuni un, cad xun baa ku geli. Laakiin haddii nabarka la dilaaciyo, waxaa la yidhi Sheekh la Sayid Qutbi wuxuu yidhi ummaddu waxay u baahan tahay inay dhasho, dhalmaduna waxay u baahan tahay fool, fooshu waxay u baahan tahay xanuun, xanuun bay leedahay. Ummaddu waxay u baahan tahay kitaabka Ilahay inuu laabato. Kitaab Ilaahayna way diidda, u laaban mayso. Kitaab Alla diiday baa ka adag, soo ma aha? Seef baa ka adag waa in la yidhaahdo. Waa yahay,